بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 103aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray kayfiyat asalaam ama baab asalaam wa aadaabih baan inoo soo socday. Can Asmaa binti Yaziid ibni Sakan Alansaariya radi allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa mara wuxuu maray fi lmasjidi, masaajidkuu maray, yowman, maalin maalmaha ka mid a. Masjidkiisa nabowiga ahaa ayuu nabigu maalin maalmaha ka mida soo maray. Wa cusbatun, ayadoo raxan ama koox, min annisaa'i, dumarka ka midana, qucuudun, ay fadhiyaan. Dumarkii ku tukada masaajidkun weli ka kicin qaybo ka mida oo joogaan ayuu nabigu soo maray. Fa alwaa, nabigu wuxuu midaaray ama ishaaray, biyadii, gacantiisii barakaysnayd, iyo bitasliimi, salaan inuu dumarkii salaamayo ku ishaaray nabigu. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Riwaayadii marka Tirmidi waxaa ku timid wa ashaara Cabdulxamiid ibnu Bahraam biyadihi, yacni nabiga sal ly slam wuxuu ku salaamay afkana waa ka salaamay, gacantana wuu ugu midaaray inuu salaamayo, maadaama ay ka yara fogaayeen oo nabigu ka baqay inay maqli waayaan, iyo wuxuu isu raacshay hadal oo salaanta iyo gacanta oo uu ku midaaray. Idan wahada wuxuu yidhi imaamku Nawawi, maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya xadiidkan kada calaa annahu jamaca bayna allafdi waalishaara, nabigu inuu kulmiyo isku daray weedh iyo dhawaquu ku salaamo oo salaan caadi ah iyo miidaaradoo gacantuu taago, fa alwaa biyadihi bitasliim. Wayu'ayidu, waxaa xoojinaya inay sidaa tahay oo nabigu isku daray weedhi oo erayga ahaa iyo gacanta uu taagay, ana fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ku yimid fasallama calayna, inay tidhi Asmaa binti Yaziid bnu Sakan Alansaariya Annashhaliya, inay tidhi nabigaana soo maray oo na salaamay. Haddii ruux muslima marka fii cahdi rasuul uu yidhi nabigaana salaamay ama hebel baana salaamayna, waa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh wey salaantii taqaaniin caadiga ahayd. Gacantiina marka riwaayada kalea sheegtay oo marka iyada ah caddaysay. Xadiidkan marka Asmaa bint Yaziid bin Sakan intiisa kale waa sugan yahay, laakiin wadaaddaha xoogo waxay qoonsadaan gacanta ishaarada la raacinaya salaantay xoogow ka hadleen marka. Laakiin xadiidkan waa min riwaayati Cabdilxamiid bin Bahraam can Shahr bni Xawshab can Asmaa binti Yaziid bin Sakan Alansaariya radi allahu tacaala canha. Marka Shahr xoogow hadal baa ku jira, ardaygiisa Cabdilxamiid baa ka xoog badan, laakiin xufaaddu waxay qabaan riwaayatu Cabdilxamiid bin Bahraam can Shahr inay qawiyo tahay, oo Axmed wuxuu odhan jiray laa ba'sa bixadiidi Cabdilxamiid bn Bahraam can Shahr bni Xawshab, dhib ma laha. Abu Xaatim Araazin asagu wuxuuba yidhi ba ninka mutacanidka ah, axaadiiuhu, axaadiiu Cabdilxamiid bni Bahraam can Shahrin sixaax, axaadiidta uu Cabdilxamiid ka wariyo Shahar waa sixaax. Tirmidina sidaasoo kaluu maray, waa xadiid xasanuu yidhi. Bukhaari buuna ka soo guuriyey ninkan Cabdilxamiid ibni Bahraama iyo sheekhiisa Shahr ibn Xawshababa xadiidkoodu inuu xasan yahay oo marka la xoojinayo saas. Marka haddii la yidhaahdo axaadiid kalaa jirta oo baabka ku timid oo nabiga hadda waxaa muuqata in gabdhihii salaan iyo ishaare uu isu raacshay, gacanta uu taagay subano calayhi salaatu wasalaam iyo weedhi buu nabigu israacshay. Xadiidkii marka Camnu Shucaybin can abi can jaddihi iyo xadiidu Jaabirin iyo xadiid kale, saddexdaa xadiid waxay tilmaamayaan inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man tashabaha bigayrina, laa tashabahuu bilyahuudi walaa biاlnasaara, faina tasliima alyahuudi biاlasaabici wa tasliimu الnasaara biاlakufi. Naga mid ma aha axadkii isku shabaha cid aan annaga ahayn. Yuhuuddana ha isku ekaysiinina muslimiinay, nasaarana yaan la isku ekaysiinin. Yuhuuddu markay salaamayaan farahay iska salaamaan, suulay taagaan iyo faray taagaan, farahay iska salaamaan. Nasaaraduna calaacashiyo baabacaday iska salaamayo taagaan. Axaadiidta marka ayada iyo xadiidkan Asmaa ee tilmaamaya nabigu inuu gabdhihii gacanta u taagay salaanna uu raacshay iyo axaadiistaasi in la jamciyo u baahan yihiin. Inaan jamcinno iyo in la kala rajaxo labadaa mid un weeye. Jamca haddaynu ku horrayn, waxaan leenahay tuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye ee yuhuud caan ay ku ahayd, nasaarana lagu yaqaanay, waxaa weeye salaan gacan la taago ama far la taago oon wadanin salaantii qowlka ahayd. Salaantii qowlka ayada assalaamu calaykum adoon dhihin Oo afka isku haya inaad madaxa gundhiso, ruuxa madaxa ka salaanto, faraha ka salaanto, gacanta taagto, laakiin ada salaamu calaykum adaan dhihin. Taa way dhaqanka Yuhuud iyo Nasaare nabigu inoo diideen, waana la sameeyaa. Aminkana gaaladu way sameeyaan, Soomaalida qaarkoodna way sameeyaan. Wixii tiiba Talyaani ah ama Ruushku soo tababaray ama inaga hallaabee dhaqanka Soomaaliya ka baxay ee inaga fundoobo dhan dhaqanka way yaqaanaan. Inaad fahanteen bay la tahay. Dad baa inaga fundoobay, soo ma? Ukumuhu qaybna way hallowdaa, qaybna ilmo fiican bay noqota. Marka taa weeye tuu nabigu diidan yahay, laakiin nabigu ayaga wuu khilaafay oo wuxuu israaciyey dhawaqii iyo weedha ruuxa lagu salaamo oo assalaamu calaykum la yidhaahdo iyo ishaaradii midaaridii. Taas marka waa in waa jamaca uu Nawawi mara waa aragtaan, waa jamac xoog badan. Xagga tarjiixa xadiidkana ka xoog badan kulli axaadiista baabka ku timid. Xadiidkan tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam in uu israaciyey midaarid iyo ishaaro iyo qowlkii israaciyey ayaa ka xoog badan axaadiidtaas. Inkastoo wadaadaha qaarkood mucaasiriintu ay leeyihiin ishaarada iyo gacanta la israaciyey salaanta waxaa la tafaruday Shahr ibnu Xawshab min ariiqi Cabdilxamiid Bahraam, niman baa duray, laakiin raggaa hore culimmada waaweyn baan u daynaynaa warkooda. Xadiidka Camr bnu Shucayb can abi can jaddihi, Tirmidi jaamiciisu ku keenay, wuuna daciifiyey, wuxuuna ku cileeyey waxaa laysku khilaafay rafcigiisa iyo waqfigiisa. Riwaayada mawquufadana xoog badan, isagu waa tuuray. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahy xadiidkaani Camr bnu Shucayb can abi can jaddi odhanaya tasliim alyahuudi waa bilasaabici, tasliimu nasaarna waa bilakufi, ha isku shabihiina xagga salaanta iyo howlaha. Wuxuu leeyahay ninka fanniga xadiidka yaqaana ee ku takhasusay xadiidkan markuu fiiriyo wuxuu ogaanayaa inuu mawduuc yahay ama maqluub yahay buur. Asagu waa ka tegeyba xadiidkan inuu mawduuc yahay ama maqluub yahay ayuu garanayaa buur, uuna iskaga tegay. Shaahidka oo lagu xoojiyo xadiidku Jaabir ah, Axmed baa wuxuu yihi kaannahu mawduuc, isaguna Axmed baa daaqadda kala baxay. Xufaadda marka waaweyne Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo Tirmidi waxay qabaan baabka axaadiista ku timid ee dhan oo dhan ee odhanaysa Yuhuuddu waxay isku salaamaan faraha iska salaamaan ama gacanta isu taagaan ama madaxa yaan la samaynin, axaadiista baabka ku timid kulligeed in idaylkeed inuuna hal xabba ka asixin bay aaminsan yihiin. Waa maqluub iyo waa munkar iyo waa mawduuc bay taagan yihiin. Sheekh Albaani iyo jamaaca marka xoogow isku dayay inay duruqdoodii isku jamciyaan oo axaadiistaas sugaan. Xilligan xaaliga baxdigu intuu noo taagan yahay wixii Rabbi gadaal ka keenay soo kordhiya waa meesheede, waxaad moodaa axaadiistaa wax ka sugan inuusan jirin, xadiidkanna uu ka xoog badan yahay. Waa markaan tarjiixa maro. Amaa jamaca waa idin hormariyey, hadday asaxdo jamacaas mara, hadday asixi weydo sida hadda muuqata ah, cilmigu waa iska kordhaaye, waxaa weeye xadiidkanaa ka xoog badan, xadiidkanaa ka xoog badan. Marka way bannaan tahay weye in la israaciyo salaan iyo ishaaro meel fog adoo taagan iyo adoo dhowba intuba, haddaad ruuxi dareento inuusan codkaada maqlaynin inaad gacanta iskugu darto qowlkii ama madaxa iyo faraha iskugu darto. Waliba haddii Soomalidu hadda dhaqan bay u tahayba, ila salaanta laisma gaadhsiin kara, xagga koru marahaya. Haddaa intaad fiiriso aad kaga dhaqaaqdana, hebel intuu maanta maray buusa islaamin ba kuleeyahay, codkaa ila ma maqlahaye. Laakiin haddaad gacantii lagu hataagto inaad salaantayba u qaadanaya. Inaad fahanteen baa ila tahay. Marka xagga camalkii ku dhaqankeedana xadiidkana inoo roonka muslimiin ahaan. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال صحابي وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس أي إن أقرب الناس، إن أولى الناس dadka midka ku mudan ee u dhow bilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala man duul weeye bada'ahum bisalaami salaanta ku bilaaba. Ilaahay waxaa u xiga oo Ilaahay inooga dhow oo inaga fiican markaynu kulanno axadka salaanta bilaaba ee assalaamu calaykum waraxmat ullahi inay yidhaahda. Rawahu Tirmidi, rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Abu Daawuud baa wariya xadiidka, sanad jayiduna ku wariya. Warawaahu Tirmidi binaxwi buu wariya, waqaala wuxuuna Tirmidi yidhi xadiidun xasan. Waqad dukira bacdahu, xadiidkanna xadiidka ka dambeeya yaa lagu sheegay. Waqad dukira waa la sheegay xadiid Abi Umaama bacdahu, bacda hada albaab baa la sheegi doonaa, wuu soo celin doonaa, saasuu u jeedaa. Laakiin nusada qaarkood ma qorhayaan intaan dambe, nusada qaarkood oma dhigno waqad dukira bacdahu. Anu hadda waa ii dhigan tahay, ma aqaan ida idinku idiin qoran tahay in kale. Wuxuu u jeedaa xadiidka Abi Umaama wuu soo noqonaya, bacda xadiiin buu soo laaban doonaa, waa xadiiثayn. Cilada iyo xikmada ruuxa salaanta bilaaba inooga mudan yahay Ilaahay, Rabbina inooga xigo, Waa maxay? Xadiid kalea lagu caddeeyey oo min xadiis ibn Mascuud ah, liannahu dakarahum bisalaam, liannahu dakarahum asalaam, cafwan. Nabi Allow, muxuu ninkaasi ummadda idan salaantiiba inuu xusuusiyey? Waan iska soconno, soo maha? Asagaa inoo bilaabay, khayr buu inoo bilaabay. Hati adiga inaad radido ood ka jawaabtaa waajib kugu noqotay. Khayr buu, liannahu dakarahum asalaama, salaantii iyo magacii Ilaahay iyo xusidii buu xusuusiyey. Khayr ninku ku xusuusiyaana Ilaahay kaa mudan xilligaa xaaliga ah. Macnuhu waa sida. وعن أبي جري الهجيمي جابر بن سليم, waynu soo marray saxaabigan, horan baynu soo marray xadiidkiisa isagoo sidan ka dheer. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: أتيت رسول الله, rasuulka ilah baan sal ly slam, faqultu waxaan idhi: calayka asalaam yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, salaani dushaada ha ahaato. Qaala subna wuxuu: laa taqul calayka asalaam, ha dhihin calayka asalaam. Nabi Allow, maxaa jira? Faina calayka asalaam taxiyat lmowta. Calayka asalaam waa salaantii ahlu aakhirada weeye, ahlu qabuurka, dadka dhintay baa dhaqan u leh. Waxaad tidhahdaa assalaamu calayk, salaanta hormari. Habeen dhoweed baynu ka soo hadallay. Rawa Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waqad sabaqa bituuli, xadiidka isagoo dheer buu soo hormaray ood garanaysaan, 796 baynu ku soo barray. Qadiyadan marka wadaadaha qaarkood waxay u qaateen inuu yahay ikhbaarun can mashruuc. Wadaadada waxay dhaheen maya, waa ikhbaarun can waaqic. Labada arrin baa laysku hayaa. Nimanka u qaatay marka in uu xukum sharci a nabiga ummadda u sheegayo, laa taqul calayka asalaam fa ina calayka asalaam taxiyat lmowta, haddaad tidhahdo waa khabaru shaaricin laa ikhbaarun can waaqicin aad tidhaahdo, waxaad odhanaysaa loo arkayaa inay tahay xukum sharci oo nabigu uu leeyahay ha la kala duwo salaanta dadka nool iyo dadka aakharo. Ruuxu hadduu dhintay waxaa lagu salaamahayaa calayka asalaam, asagaa la hormarinayaa, madcuwulahowga ama musallamu calayhiga ayaa la hormarinaya, ducadana waa la dambaysiinayaa. Oo calayka haddii yaa lala khitaabay ruuxii la salaamaya ama loo ducaynayay, ducadii oo asalaamna gadaal baa la geeyey. Wixii mootan, wixii nool soo maaha, waxaa la hormarinayaa salaanta iyo ducada. Assalaamu calaykaad odhanaysa. Marka aad qabto inay tahay khabar shaaric iyo xukum sharci ah, waa saasaa loo kala qaaday. Mutaakhiriin dambaa ku tegey, raggii hore culummada wax qaba ma arag, waana ra'yi daciif ah. Sawaabku waa maxay? Waa ikhbaarun can waaqic. Nabigu wuxuu ka warramayaa waaqici jiray xilliga ayada ee Carabi taqaanay. Waa inaga soo marray Carabtu fi ljaahiliya qabla alislaam, ruuxu hadduu mootan yahay saasay waxay hormarin jireen asaga magaciisa, calayka salaamullaahi bay odhan jireen, calayka salaamullah. Xataa waagi dambe shucaradu iyo jaahiliyadii, xataa shucaraa lmuslimiin, Cumar markay u calaacalayeen gabaygiisii wadaadka saxaabiga Qays ibn Caasim la odhan jiray, kulli gabayay tiriyeen waxay hormariyeen dhaqankoodii hore jaahiliga ay ku durarsadeen. Waxay dhaheen: calayka salaamullaahi min amiirin wabaarakat, calayka salaamullaahi Qays bna Caasimin. Saasay u gabiyeen. Marka waa ikhbaarun can waaqic. Amaa marka loo yimaado sharciga loo yimaado, way bannaan tahay weeye hee in mararka qaarkood la kala hormariyo, laakiin alghaalib ruux nool iyo ruux dhintayba waxaa lagu salaami weeye isku si sharcigu xukumkiisu. Hadduu mootan yahay ruux iyo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo haddaan qubuur siyaaranayno iyo haddaan wadaadda fadhiya dul istaagnaba, waa isku salaam weeye. Qubuurtaa tegi, maxaa la dhihi? Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin. Idan assalaamu calaykum, kuwa noolana assalaamu calaykum weeye. Inaan la kala qaadin amwaad iyo axyaa weeye xukunka sharciga ah. Laakiin kala qaadku dhaqan carbeedoo jaahili u ah. Wadaadkuna waa markaasuba soo islaamay oo asagii nabigaan u imid waa goobta ku islaamay. Hawshuu watay markaa ruux mootan lagu salaami jiray yuu nabigu leeyahay jooji hawsha ayada ah. Hadda dhaqankaada kuu raaco waa noolahay wey, ma dhiman, maxaad calayka salaam ii leedahay? Haddaad tii islaamka rabto soo ma aha, maxaad tidhahdaa? Assalaamu calaykum dheh, laa taqul calayka asalaam. Marka calayka asalaam ruux nool laguma salaami karo. Nahyiga markaynu qabsan, laa taqul calayka asalaam, waa mubtadigaan ka hadlaynaa, baadigaa laga hadlaya, radiga ma ah. Bilowga horeynu ka hadlaynaa.
Marka ikhbaarun can waaqic iyo ikhbaarun can mashruucin labadaasay kale yihiin. Noole iyo mootaneba isku sibaad ku salaami, waxaad hormarinaysaa ducada iyo salaantaad hormarin, kaaful khitaabkaana waad iyo howlihii jamaacada miimkaada gadaal baad geenaysa. Miyaynu isfahanay, culama Allah? Idan waa ikhbaarun can waaqicin laa ikhbaarun can mashruuc, saasaa laga wadaa. Ibn Qayim baa aad qadiyadda uga hadlay, faahfaahiyey, laba kitaab buu ku sharxay qadiyadda. Kitaabka Zaad Ulmacaadka mujalladka labaad 492, baxthi dhowr aad u qiimo badan buu leeyahay, adilowna u keensaday in hawshu ikhbaar can waaqic ay tahay. Kitaabkiisa Badaa'icu Lfawaa'id mujalladka labaad 662na sidaasuu ku faahfaahsay iyaduna. Saa darteed wadaadka Ibn Callaan ah markuu sharxaya Adkaarka Nawawi, baxdiga Ibn Qayim dheeraa buu soo qaatay. Markaasuu markuu aad u faahfaahiyey buu ihi fawaa'idan waxaa iskalon ka soo qaadanay Ibnu Qayim Aljawsiya. Marka u dambaysu gadaal ka sheegaya. Marka sidaas wey, waana sida asagu tilmaamay, nusuusta dhan baana caddaynaysa inuu nabigu u diido haddii ikhbaar can mashruucin laga dhigo, inuu nabiga saxaabiga dhaa hawsha waa kala du oo amwaadana qaab u salaan, inta noolla qaab u salaan. Asaguna markuu noo jidaynaya salaantii dadka muslimiinta inta mootan iyo inta noolba oo haddana isku mid ka dhigo, ma dhacdeen. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum can. Sidaas wey. Baabu aadaabi asalaam. Isaga Ibn Qayim xadiidkan ku hadlay u dambeey haddaan marayno, Abi Juray Alhujaymi, Jaabir bn Sulaym, wuxuu le waa xadiis saxiixa, aad buuna u sharxay, isagaa muraajaceeyey. Aadaab salaam, salaanta aadabteedii buu baabi wuu soo hormariyey aadaabteeda qaybo badan oo ka mid ah, laakiin hadda wuxuu u jeedaa ninka salaanta gudanaya qaabku dadka u salaami lahaa iyo degdegii loo degdegi lahaa, labada akhlaaq buu rabaa inuu ka hadlo. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: yusallimu araakibu, ninka gaadiidka saaran ha salaamo. Waa khabarun bimacnaa amrin. Yusallimu araakibu, raakibku ruuxa gaadiidka fuushani wuu salaamaya, waa khabar daahirka marka la fiiriyo, laakiin xukumku waa amar. Saa darteed riwaayad Axmed baa caddayso, liyusallim araakibu baa timid, liyusallim alraakib, amar, laamulamr, ficil mudaaric la geliyey. Ruuxa gaadiidka saarani ha salaamo calalmaashi, ruuxa lugaynaya. Adoo gaadhi wata ama awr saaran ama mooto saaran haddaad iga soo baxdaan oo lugaynaya, adaa lagaa rabaa salaanta inaad bilowdo. Raakibka ayaa salaanta iska leh oo bilaabaya. Liyusallim araakibu, raakibku ha salaamo cala almaashi, ka soconaya, waalmaashi, wa fii riwaaya walmaaru, midka lugaynayana ha salaamo cala alqaacidi, ka fadhiya uu soo maray. Waalqaliilu, inta yari ee socota ha salaanto cala alkaiiri, inta badan ee jamaacada ah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati lilbukhaari waxaa ku yimid: wasagiiru, midka yari ha salaamo cala alkabiiri, ka weyne waayeelka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xikmada iyo cilada uu u kala duwo salaanta bilowgeeda uu raakibka u siiyey oo maashiga u siiyey, qaliilka inta yar u siiyey, ee sagiirka ninka yar u siiyey bilowga hore, ee aadaabta qaabka nabiga uga dhigay, cillada iyo xikmadeedu ma caddo, nusuustuna maysan sharxin, laakiin culummadu way ku ijtihaadeen maslagii la odhan jiray masaalik alcilla, takhriij almanaat iyo xikamka lagu raadiyey iyo cilalka axkaamta iyo wadaaduhu qaarkood marin. Waxay leeyihiin ruux meel fadhiya ama asagoo iska socdo maashe ah iyo nin gaadidu wata hadday isku soo baxaan, had iyo goor waxaa awoodda sare lagu tuhmaa ninka gaadhigii gaadiidka wata, xoogow sanka yar taagaya, hadduu dhib geysanna ku tumaatiyi kara ama raafkaba kugu qaadi kara. Salaantuna labaa loo jideeyey: aliidaanu bisalaamati waatawadud. Salaantu labadaa mashruucba, labada xugun bay ku dhisan tahay: inaad ruuxa u muujisan nabad iyo nabadgelyo iyo naxariis, iyo inaad kalgacalle iyo jacayl ku kasbanayso. Salaantu labadaasay keentaaba haddee. Marka aduu gaadiid wata aad tirahdo assalaamu calaykum, macnadu waa maxay? Waxbaa iga cabsan, mootona kugu dhufan mahayo, gaadhigana ku marin mahayo, warankana la ordayana kugu dili maayo, adduunku waa nabad weeye. Saas darteed maadaama had iyo goor ninka raakibka uu awoodda sare la bidayo, ninka fadhiya ama socdona uu xoogow khowf iyo cabsi geli karta raakibkaani, salaanta raakibkaa lese inuu bilaabo. Bilow baa la adiga dareenka ummadda ka saar, assalaamu calaykum dheh. Xikmadda waa xikmad quruxsan, waa xikmadda ku ijtihaadeen culimmadu, waa aad bay quruxsan tahay. Maxaa ku yimid? Maashi iyo qaacid baa yimid. Annagoo fadhina adoo soconna soo marta, salaanta yaa bilaabi baa la yidhi. Maashigii.
Nin fadhiya nabad buu u fadhiya, dhibba ma qabo. Yaa dareen laga qabaa? Kan socdo. Talow muxuu la iman doonaa? Assalaamu calaykum markaad tidhaahdo, adduunku waa nabadu, fallaadhi baa nalaga goyn, waan degaynaa. Saasaadna salaanta laguu siiyey. Alqaliilu cala alkaiir. Haddaan kulanno marka waa markay nin socda iyo nin fadhiya, nin gaadiid wata iyo nin lugaynayay ahayd labadaas. Hadda innagoo kooxaa iska hor nimid, afar wadaad iyo 20 baa iska hor timid, salaanta yaa iskale inay bilaabaan? Inta yar baa bilaabi. Limaada? Maxaa tidhahdee? Maxaa tidhi, Jamaal?
Qola yar iyo qolo badan baa iska horyihiin, sooma?
Haa.
Qolada yar waa cabsanaya, haddana qolada
Haddii hadday cabsanayaan, waxaa la rabay kuwa badan in la siiyo salaantoo la waryaa nimankiina yarka ah ha cabsan, ida junjunsan mayne, nabad baa jirta in la yidhahdaa ahayd. Haa, qoli waxay dhaheen, way leeyihiin waa tawaaducan, tawaaduc weeye. Yani waxaa la rabaa kuwa yar baa salaanta bilaabaya tawaaducan wanqiyaadan lijumhuur almuslimiin. Oo had iyo goor waxaa la rabaa inta yari inta badan inay inta yari u hoggaansanto, muslimiintu dhankay u badan tahay. Wadar iyo waaxid yaa waalan muslimiinta dhexdooda markay diintu saxantahay laga hadlaya. Marka had iyo goor bulshada iyo meesha loo badan yahay haddii la toosan yahay, salaan haddee toosnimaa laisku og yahay, aduu bilow weeye oo tawaaduc iyo nimankaa kaa badan xoogow ixtiraam iyo qadaran u muuji. Halkaas wadaadda ka wareegeen. Maxaa ku yimid? Saqiir iyo kabiir hadday kulmaanna, saqiirkaa salaanta bilaabi baa layidhi liltacdiimi waltawqiir. Laysa mina man lam yarxam sagiirna walam yacrif xaqa kabiirina. Idan waa tacdiim iyo tawqiir iyo ixtiraam iyo qadarin weeye. Marka iyada ah taa bannaankay taalla. Qaabkaasay wadaadduhu ugu ijtihaadeen xikamka nabigu u kala bedelay oo u kala bedelay. Taas marka hadda laga hadlahayo ee laleeyahay raakibka iyo kuwan waa markaynu kulanneen isu nimaadno. Laakiin mar haddaan anagu fadhino, adugu waarid tahay oo adugu kor ka timaado, yarow, weynow, badnow, salaanta adaa lagaa rabaa. Soomaali way taqaana, waxay dhaheen nin socdana salaan, nin fadhiyeyna sooriyo. Waa la kala leeyahay, xubinku iskuma khaldano. Salaanta waxaa bilaabaya had iyo goor waaridka, ama ha badnaado, ha weynaado, ha yaraado, alwaarid ninka asagoo socdee kor ka yimid ayaa salaanta bilaabaya. Waa marka aad waarid tahay. Laakiin tafsiilkan ah kale waa marka cinda aliltiqaa. Tafsiilkan kale waa markaynu kulanno, annagoo xag ka yimid ka nimid iyadoo xag ka yimid. Laakiin marka annagu fadhino, aduguna aad waarid tahay, aan kaa badnaano, aan kaa yaraano, adiga waarid kor ka yimid, odayga u weynaa noqo, culummadii u badnayd noqo, xer ha noqoto kuwa fadhiya, waaridkaa salaanta laga rabaa. Marka cinda alwuruud iyo cinda aliltiqaa bay wadaaduhu kala duwayaan, nusuustayna ka qaateen qadiyadda ayada ah. Inaha inaad fahanteen bay ila tahay. وعن أبي أمامة سدي بن عجلان الباهلي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بالله. Xadiidku kulahaa waqad ذكر بعده waa kana uu soo celiyey wadaadku. Ina أولى النaasi dadka midka u mudan, ina أولى الnaasi biibraahim, أولى الnaasi billaahi dadka Ilaahay oogu mudan oogu dhow. Awlahuna waa aqrab baa laga wadaa. Man duul wey bada'ahum bisalaami salaanta ku bilaaba. Rawahu Abu Daawud biisnaadin jayid. Waraahu Tirmidi can Abi Umamata Albahili qiila yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alrajulaani yaltaqiyaan, laba ninoo kulmaya, ayuhumaa koodeebaa yabda'u bisalaami salaanta bilaabaya? Waa cinda aliltiqaa, keen salaanta bilaabaya? Qaala nabi wuxuu uhi awlaahumaa billaahi tacaala, awlaahumaa billaahi taala, ay aqrabahumaa billah, midka Alle ugu dhow ayaa salaanta la boodi. Idan anigii waa isla egnahay, laba ninoo isku aynaan nahay, laba culumaan nahay, laba waayeel baan nahay, waxaa isma dheerin. Saqiiru cala alkabiir meesha ma taalla iyo qaliil cala alkaiir, waa laba nin oo isku mid a. Marka yaa salaanta leh? Wax lagu kala fadila ma meesha ma yaallo. Midkood waarid ma aha, midna ma fadhiye, waa iska hor yimaadeen. Waxyaabihii kale o dhanna waa ka siman yihiin. Marka yaa u degdegaya salaantoo iska leh? Ninka dee Ilaahay kaa xusuus badan ee asagu salaantu ajir ka hor la doonaya, diintuna ku dhaqma doonaya. Awlaahuma aqrabhuma billahi subxaanahu wa tacala, midka Alle ugu dhowaa billah. Qaala Tirmidi waqaala xadiidun xasan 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 buu ihi.
Xadiid kale waxaa ku yimid albaadi bisalaam bari'u min alkibr. Sidooduba salaanta ninka bilaaba wuxuu ka beri ka noqdo Ilahay ka badbaadiya kibri isla weynan. Saa darteed dadka aan xoogow ayagoo sanka yar taagaya dadkayna garanay inay salaamaan iyo wadaad xoogow hun iska qaba salaamaan iyo xerta yar xoogow aan si fiican u labisnayn salaamaan iyo howlaha sanka ka yar taagahaya. Rag ayaga la ayniga ama la sharafta ama la santaaga bay salaanta ku xidhiidhiyaan. Salaanta howl xidhiidhi ma ahee, waa xukum islaami ah, dhaqan muslimiin weeye, alla loogu dhowaadaa. Albaadi'u bisalaami barii'u min alkibri, xadiis baa dacfi ku jiro. Marka salaanta waxa loo bilaabayo waxaa weeye, horaan baanu soo sheegnay, waa Ilaah waxaad inooga dhowaatay, waa tadkiirun billahi subxaanahu wa tacaala, waana baraa'atu min alkibri. Xadiiska daciifka ah ee dacfiga ku jira siduu tilmaamay, axaadiista dacfiga ku jiro in lagu dhaqmi karo ixtiyaatana waa inaga soo maray hawsha iyada ah. Marka salaanta badi ummadda salaama. Baabu istixbaabi icaadati asalaam, salaanta in lagu celiyo inay la sunneeyo la jeceliyo, calaa man duul dushii takarara liqaa'uhu calaa qurbin bian dakhala uma kharaja uma dakhala fi lxaal. Istixbaab icaadati asalaam, salaanta inaad soo celiso, haddaa baadna salaantay inaad soo celiso in la sunneeyo. Calaa man dul loo sunneeyo takarara liqaa'uhu, uu soo noqnoqday la kulankiisu baa soo lalaabtay, calaa qurbin xilli isku dhow, si dhowaasho ah. Waad baxday, musqushaad gashay, waad soo noqotay. Telefoon baad la baxday, waad soo noqotay. Kabaad soo qaadatay, waad soo noqotay. Iska daa haddaad fogaatee ood muddoba maqnayd, adoo daqiiqada isku dhow soo noqnoqday baa salaanta laga raba laguna sunneeya. Bian dakhala, waa inuu soo galay matalan ruuxu, uma kharaja fawran, wuu soo galay haddana wuu baxay, uma dakhala fi lxays, markii haddana waa soo noqday. Aw xaala baynahuma, ama uu kala teeday labadii ruux, shajaratun geed iyo waa naxwuma wixii lamida. Geed baa waa wada soconnay, geed baad la wareegtay, anna la wareegay, waan kulannay, waan issalaamayna. Maxaa u daliila? Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu fi xadiidi lmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa ku ciyaarayay, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, nabigu uu ku yidhi ninkii salaadiisa bi'iyey ee arkaanteeda iyo shuruuddeeda aan oofsanin. Xadiidka waxaa ku yimid annahu jaa'a, ninkii inuu yimid, jaa'a ilmasjida, masjidkii buu yimid, fasalla, waa tukaday nabigoo dhex fadhiya. Uma jaa'a ila nabiy, nabigu u yimid, musallihuu ku tukado ka soo dhaqaaqay oo nabigu soo dul istaagay. Fasallama calayhi, subanuhu salaamay. Faradda calayhi salaam, nabigu salaantii buu ka qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, orod soo tuko, sidii sharcigeeda u tuko, maxaa yeelay waxaad salaad ku sheegtay baad la timid, laakiin salaad sharci ah ma aha. Farajaca, waa laabtay wadaadkii musallihii uu ku tukanay buu ku laabtay, fasalla, waa tukaday. Uma jaa'a min musallahu, wuxuu ka soo dhaqaaqay meeshuu ku tukanayay, subanuhu u yimid. Fasallama cala annabiy, nabiguu salaamay calayhi salaatu wasalaam, xataa facala dalika alaaa maraatin, ilaa hawshaa uu sameeyey saddex jeer. Saddex jeer baa hawshaa sameeyey oo nabiga u yimaadaa salaamaa, u yimaadaa salaamaa. Idan xaggee uu ka qaatay sheekhu laga qaadanaya? Markii hore masaajidka uu soo galay, salaaddii uu tukaday taxiyatulmasjidkeed markuu dhammaystay kadib ayuu nabiga salaamay saxaabigu. Leannu masaajidka markaad soo gasho, sunnadu waxaa weeye adoonna salaamin baad tukanaysaa. Marka hore taxiyatulmasjid baad masaajidka ku salaamaysa. Masaajidka markaad ku salaanto, ragcataynka aad tukato, ayaad ummadda dhex fadhida salaamaysa. Sax ma aha, waan laga fiican yahay inaad bini aadamkii salaanto adoon la imanin salaantii masjidka. Miyaynu isfahanay? Hawshaa u fiirsada. Saxaabigan muxuu sameeyey? Masaajidka markuu soo galo, nabigoo dhex fadhiya muusan salaamin nabiga. Ragcatayn taxiyatulmasjid uu tukaday kadib uu nabiga u yimid oo uu salaamay. Nabigu wuxuu ku qoonsaday salaaddii qaabka uu tukaday, muusan ku qoonsanin siduu u kala hormariyey nabiga salaantiisii iyo salaantii Ilaahay masaajidkiisii. Marka miyaad fahanteen? Saa darteed waxay yidhahdeen meelaha xuquuqullaahi iyo xuquuqunnaas markay isqabtaan, xuquuqullaahi la kala hormariyo, salaantaa ka mid a. Beydka Ilaahay haddaad tagtee Kacbada ah, dawaaf baa oogu horeeya. Taxiyatu Masjid Alxaraam waa maxay? Waa atawaafu bilkacbati. Taxiyatu lmasaajidina waa maxay? Buyuutullah waa ragcatayn iyo wixii Rabbi kuu qadaro. Kadib baad aadamaha dhex fadhiya salaamaysa. Xaqi Ilaahay iyo xaqi nnaas halkan oo kale waxaa la hormariya xaqullah. Warka miyaad fahanteen? Ogaada masalada ku baraaruga.
Laakiin Soomaaliya waa maxay horta? Jamaacatu assalaamu calaykum, kadibna hawlahayna sidaa weyso soo maaha. Ogaada, masaajidkaa iskala salaanta. Saa darteed nabigu markuu yimaado ee safar ka yimaado masjidka asagoon ragcatayn ku tukanin hee ma aadi jirin guryihiisii iyo gabdhihiisii iyo carruurtiisi ma aadi jirin. Adugu haddaad soo gashana sidoo kale weeye. Muslimiintan waa dadkaadii iyo ahalkaadii dhex fadhiya, beydkuna waa beydkii Ilaahay. Miyaad fahamtay warkaas? Warkaa ku baraaruga. Idan saxaabigan meeqo goor buu nabiga salaamay? Saddex jeer buu salaamay, oo weliba waa nabiga agtiisa ku tukanayo arkahaya. Idan haddaad fogaata iyo haddaad fogaatana ka bashi daran wey. Marka haddaba war haddaaba naga baxday, maxay tahay salaantaadu? Edab darro wey. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا لقي أحدكم أخاه، midkiin hadduu walaalkii la kulmo, walaalkii muslima loo jeedaay, falyusallim calayhi, ha salaamo. Fain xaalad hadday kala teedo, kala dhex marto, kala teedo, baynahumaa bayna alakhawayn, labadii walaalahay kulmay ee isu yimid ama wada socdayba, shajaratun geed, aw jidaar ama gidaar iyo derbi, aw xajarun ama dhagax iyo buur, uma laqiyo kadibna uu la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaam. Rawahu Abu Daawud, waa xadiis saxiixa weeye. Idan dhaqankaa waa sidaa. Laba geed haddaad geed maxaa la mid a gaadhi waan wada soconnay, gaadhi baa naxa kala wareeg, adna kala wareegtay, maxaan leenahay? Assalaamu calaykum. Soomaalida waxay ku dhihi wadaadka salaam buu ku khafiifay. Waxay dhaheen ninka jimcaha waalan doona arbacadu soo xadxayta ma maqashay. Marka wax kale bay sheegayaan Soomaalida, waa taqaanaa. Baabu istixbaab asalaam idaa dakhala beytahu, gurigaada haddaad soo gashan inaad ummadda salaanto iyo hadduu xataa cidlo yahay in la sunneeyo. Qaal Allahu tabaaraka wa tacala: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, guryo haddaad gashaan naftiinna salaama, oo ahalkiinna loo jeedo ama gurigiinni iyo adiga naftaadii iyo muslimiinta kula noolaa, insi iyo jinba. Taxiyatan cinda Allahi mubaarakatan tayiba. Waynu soo maray kitaab salaam bilowgiisan kusoo maray aayadda. Can Anasin radi Allahu tacaala canhu qaal: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiow. Waa taltiif mulaatafa wey, waa wiilkiisa haddee soo maaha. Yaa bunay, wiilkaygiiow, idaa dakhalta calaa ahlika, reerkaadii iyo gurigaada haddaad u gasho ood gurigaadi gaadho, fasallim ay calayhim, fasallim calayhim, salaam weeye. Yakun salaantaa waxay noqonaysaa barakatan calayka, guriga Alla kugu barakaynaya dushaada, adaa lagugu barakayno, ajir baad ka heli oo Ilaahay baa ajir kaaga qori, waa lagugu dhowri oo waa lagugu ilaalin. Wa calaa ahli beytika, iyo beyt gurigaada dadka degan Ilahay baa ku barakaynaya. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanun saxiix. Idan dadka kale un salaanta mee, reerkaa iskale oo carruurtadaa iskale oo hoygaada iyo raaskaada iskale, rugtaa degan tahay baa iskale. Marka salaanta ummadda ha la gaadhsiiyo, ha la badiyo. Baabu salaami cala sibyaan, carruurta yararka in la salaami karo, ragga waaweyn un besa mee, carruurta dhallaanka ciyaaraya in salaanta loo sunneeyo, in la salaamo. Maxaa yeelay sharciga baa lagu tarbiyaynaya. Iyagoo yarba hadday arki jireen in la salaamo, war salaanta qaada la yidhaahdo, kii qaada dhegta la maroojiyo oo marka dambe loo soco oo uu ku tarbiya uu baranaya, waa lagu carbinaya, layli wanaagsan wey. Can Anasin radi Allahu tacaala canhu annahu mara calaa sibyaanin, carruur inuu soo maray buu sheegay Anas, taabiciintii baa ka warinaya, fasallama calayhim, carruurtii buu salaamay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Anas: kaana rasuulu llaahi sala allah alay wasalam yafcaluhu, rasuulka Ilaahay baa sidaa yeeli jiray, annagoo ciyaaraya intuuna soo maro ayuu nabiguna salaami jiray. Anasna sidoo kaluu samaynaya, waa ku dhaqmahaya. Baabu salaami الrajuli cala zawjatihi walmar'ati min maxaarimihi wacala ajnabiyatin waajnabiyaatin laa yakhaafu alfitnata bihina wasalaamihina bihada shart. Wuxuu baab yahay salaamu arajuli calaa zawjatihi, ninku inuu xaaskiisa salaamayo ay sunno tahay, xaaskaadi assalaamu calayki aw calaykum aad odhan karto, iyo walmar'ati haweenay uu salaami karo oo min maxaarimihi aan gayaankiisa ahayn, oo habaryartii iyo ayeydii iyo eedadii iyo gabadhuu abti u yahay iyo miduu adeer runa u yahay iyo dadka noocaanta maxaarimtaada ah, iyo inuu salaami karo wa calaa ajnabiyatin, gabadh gayaankiisa oo ajnabi ka oon maxaarimta ahayn, iyo wa ajnabiyatin, dumar gayaankiisa oo ajnabiyada uu salaami karo, laa yakhaafu alfitnata bihinna, uusan ka baqaynin inuu ku fidnoobo meesha war xuntu ka bilowday, edabdarro kale ay ka timaad laga baqaynin, oo salaan islaamnimo ay tahay inay furan tahay oo la islaami karo. Bukhaari baa asagu wuxuu baabaystay baabu tasliimi arajuli, tasliimu alrijaali cala annisaai wannisaai cala alrijaal, saxiixiisa kitaab alistidaan baabkaasuu soo guntayba. Bukhaari fiqigiisa waa cajiib wey.
Baabu tasliimi alrijaali cala annisaai wannisaai cala alrijaal. Laba xadiid buu baabku keenay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Jibriil Caaisha uu salaamayay ee habeen dhaweyd soo maraynin, soo ma ahayn? Mise habeen saddexaad buu ahaa? Habeenkii u dambeeyey cashir ka sii horreeyay imaam xadiidkii buu keenay iyo xadiid la mid ah. Wadaaddaa busho waxay dhaheen Jibriil Bukhaari muxuu u dan leeyahay tasliimu alrijaali cala annisaa waannisaai cala alrijaal? Jibriil waxay dhaheen nin ma aha, lab iyo dhadig midna lama odhan karay dheheen. Maxaa Jibriil xadiidkiisa meesha soo gelinaya? Bukhaari sidii loo bushay soo ma aragtaa? Xaafidku wuxuu waa idinka hoos baxday ee Jibriil nabigu wuxuu ugu iman jiray fii suurati rajulin. Bukhaarina waa idinka fiqi badan yahay oo nagnagta naga daaya buuri. Waa runtii, Bukhaari nin lagu soo degdega ma, Abu Cabdillaah nin sahlan ma aha. Muslimiintu intay isqaadan oo isdhigeen baa ilaa yoomina hada kitaabkiisa la dhaqaajin lahaya. Rajul mubaarak uu ahaa, Ilaahay barakeey. Marka wuxuu rabaa, waa runtii haddee Jibriil wuxuu ugu iman jiray nabi fii suurati rajulin, asagoo Caaishihii nabiga ag taagan buu Caaisho salaamay si toos ah. Caaisha maadaama aysan maqlayn xaggan ayna arkayn, nabigaa yidhi Jibriil baa ku salaamay, way u jawaabtay. Idan waa nin ajnabi ah oo salaamay haweeney ajnabiyad ah. Baabu tasliimi alrijaali cala annisaai waannisaa cala arijaal. Bukhaari halkaas u jeedaa. Bukhari warkiis war sahlan maaha. Marka xadiid kalena wuu keensay, culays ma laha. وعلى أجنبية وأجنبيات لا يخاف الفتنة بهن، لا يخاف الفتنة بهن. أحاديث كما إمن xagee laga keenay? Qawaacidda shareecada laga fahmaya. Khayr wax kuma yeele, shar u toogama maqasheen. Wasalaamatu laa yucaadu laha shay. Ajir doon baanahay, hadday meesha fidna iyo dembiba laga baqahayo, ajirka waad iskaga carari. Qawaacidda shareecada iyo kuliyaadka keenaya. Idan cumuumaadka waxaa bannaan cumuumaadka nusuusta in lagu qayda alqawaacid alkuliya way bannaan tahay. Takhsiisu nas alcaam, lafdiga caamka in alqawaacid alsharciya, usuusha kulliga, fi bacdi almawaadic lagu qaydo waa masala musallama, lianna juز'iyaadku kuliyaadka ma khilaafaan, kuliyaadku juز'iyaadka ma dumiyaan. Waa un la kala hagi un keliya. Aljuز'iyaatu laa taridu cala alkuliyaati biاnnaqdi waalcaksu saxiix. Haddaad maqlaysa nin le waxaa iska hor imanaya naskan iyo qawaacidda shareecada, maya, waa la kala goynayaa un. 100-kan hoo, 90 baad igu lahayde, maxaad samayn? Haddii anugu 190 baan, 90,000 ii keen, ma soconaysaa? Maxaad samayn? Waa la kala jarin soo ma? Saan baa nusuusta loo kala jaraa, culays kale mala. Wa salaamihina, in ayaguna inay dadka salaami karaan, ayagaa ku salaamayo, salaanta bilaabaya, bihada sharti, shardiga asaga ah markaan aan laga baqaynin fitno. Fitno Maaliki iyagu tafsiil beliya, Xanafiye ayagu way ka dareenba. Xanafiye waxay dhaheen gabar kumana salaami karto, lamana mana salaamaysid. Xanafiye warkooda bannaanka iska dhigta. Haweeney ha weynaato ha yaraato, fitnaha laga boqan yaan laga baqin, waa mamnuucba. Aduguna ma salaami kartid, ayaguna kuma salaami karaanba. Maxaa jira nimanyo? Waxay dhaha haweenku salaaddii Ilaahay baaba loo diiday qiraada inay la jahraan, aadaankii baa loo diiday, aqimiddii baa loo diiday, codkooda inay kor u qaadaan baaba la diiday. Gabadha maxan bay dhihi mise salaanaad maqlay la iman, salaanaad maqlaysay la iman. Idan horaanba mamnuuc baba le, bujudhu ma dhihi kartaan say dadku u salaamaya, lama salaami karo kuna salaami karaan. Xanafi warkood maxaa laga yidhi? Waa mukhaalifun linnusuus, waxba xagga iska geey. Maaliki waxay dhaheen haweenayda weyn iyo gabadha yartee shaabadda la kala qaadaya. Haweenayda weyn waad salaami karta, wayna ku salaami, laakiin inamadu isma salaamaysaan, kumana salaamayaan. Waa tafsiil aan daliil lahayn baa la yidhi. Caaisha haweenay yar bay ahayd markuu Jibriil salaamayo. Dumarku nabigu salaamay ma kala qaadin, saxaabadu dumarkay salaami maysan kala qaadin. Tafsiilka Maalik xaggeed ka keenteen? Xunbaad kala qaadaan haween waaweyn oo kuwa yar, hawlaha wadiica iyo shariifaad kala qaadaan, gabadha magaca leh midda isxogow bidhikoolahaad kala qaadaan, hawlo badan baad wadaane, hawshaani xaggeed ka keenteen? Maalikiya warkeeda adigu waad fahanteen. Waxaan ku salaynay haweenka waaweyn haaliban aalaa laguma fidnoobo, gabdhaha yararka laakiin indhaha kuskuusan imtixaan weeyay dheheen. Maalikiya warkeed waad fahanteen, warkooda xagga iga geeya. Xanaabila iyo Shaaficiya fiican.
Saqiir iyo kabiir la kala qaadi ma, haweeney weyn iyo tu yarba waa la salaami, way ku salaami, waad salaami, waa la kala qaadi, laakiin waa in fidno kale aan laga baqaynin. Macnahaas marka xanaabilada iyo shaaficiyadu ayaa nusuusta u roon. Baabkan dheera marka sheekhu u guntay wuxuu u daliishaday axaadiis dhowr ah. Can Sahl bni Sacdin Sacdi radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabiga: kaanat fiina imra'atun, haweeney baa annaga reer Bani Cabdilashhal ah, waa haweeney ansaariyada ashaliyad ah. Xaafidku wuxuu leeyahay magaceeda ma helin, qolyaha wax sharxana waxba magaceeda wax sheega ma arag. Waa saxaabiyad ansaariyadoo reer Bani Cabdilashhal la yaqaano caana, laakiin magaceedunbaa ragga dambe mutaakhiriintu ay waayeen. Kaanat fiina imra'atun, haweeney baa naga tirsan haddaan nahay ansaar reer Bani Cabdilashhala. Wa fii riwaayatin kaanat lana cajuuzun, haweeney waayeelo islaam weyno duqa ayaanu ahal iyo faamil ahayn. Maxay haweeneydaa samayn jirtay? Ta'khudu min usuuli silqi, silqiga bahalka la yidhaahdo badhidiisii iyo xiidkiisii soo bixin jirta. Silqigu waa geed u eg inagu bahalkan inagu dabacaseeyaha dhihi jiray, dabacaseeya ama bagalka, caleentiisa korena waa la cunaa, salkiisa intii lasoo bixiyo la jarjaro ayaa isagoo la cunaa. Baradhadeennii macaanayd, baradhada hadda tan Kenya maya, tii Soomaaliya suma garanaysaa, kuwana meelahana waa lagu abuuraa, laakiin bay u yar egta. Silqiga la yidhahdo dabacaseeye iyo baradhada waa bagal baxoo dhulkana bari gashada, caleentiisana la cuno wey silqigu. Beeray lahaydoo marka bay u dhoweyd Bi'ru Budaaca u dhoweyd oo iyadoo ay lahayd bay ka soo guri jirtay maalinka jumcada ah. Xoogo weliimo yar bay samayn intaa marka ansaareeda dhallinyarada ee waxba haysanin bay maalinka jumcada ah weliimo yar u samayn jirtay. Maxay ka samaynaysaa? Heed yaroo shiidde iyo geedka ay soo bixisay barihiisoo isku habaysa. Saxaabigu suu ugu farxaayo maalinka jumcahan sugi jiray buuri weliimadaas. Berrima khamiis ba haa, jumcahan kusii farxi jiray buuri uu ka sheekaynaya. Waxa yar ruuxa muslimka uu taro ruux baahan faa'iidadu leeyahay kutusaysa. Ta'khudu waxay soo qaadi jirtay min usuuli silqi, geedka silqiga la yidhahda jiridiisa, baridiisa iyo xiidkiisa soo bixin jirtay. Fatatraxu waxay ku ridi jirtay fi lqidri, dheriga way karinaysaa, dabkay saari dheri intay biyo ku shubto, intaasi waa asagii baridiisa ay ku samaynaysaa. Wa tukarkiru waxay shiidi jirtay, alkarkaratu wa attaxnu waa shiidaha. Wa tukarkiru waxay shiidi jirtay oy ridqi jirtay xabbaatin min shaciir, xogow dhowr xabo oo heed ama garbi ah, yani masagay aan badnaynna way shiidahay marin jirtay. Faidaa sallayna aljumuca, markaan salaad jumca soo tukanno, wansarafna aan soo rogmanno, nusallimu calayha, hada bayt alqasiid, haweenaydaan salaami jiray. Salaantana maxaa u dheer? Khayrka ay bartay gabadho. Haweenku haween khayr badan bay ahaayeen. Nusallimu calayha, waanu salaami jiray. Fatuqadimuhu ilayna, markaasay noo soo dhigi jirtay heed yarayd iyo geedkii silqiga ay isku hagaajisay. Riwaayadii marka Bukhaari, riwaayadii Bukhaari fi bacd almawaadic waxaa ku jirtay: fakuna natamanaa yowma aljumucati lidacaamiha dalik. Saxaabi wuxuu uhi: fakuna natamanaa yowma aljumca, maalinka jumcadan dherarsan jiray buui, waan sugi jiray, aad baan u tiigsan jiray. War usbuuci dhannaa ma afar jumca la geliyo oo laba jumca laga helo, say kolba ay wadaadaasi noogu keenta kistaa yarta. Lidacaamiha daalika, raashinkaas arkayna siiso maalinkaa ay xertay dadka masaakiinta ku caawiso ayaanu sugi jiray. Soomaalidu way lahaan jumco rukun bay lahaan jireenoo maalin ay faraaqa ay leeyihiin oo xeerta iyo masaakiinta iyo wax siiyaan oo guryaha wax ka kariyaan bay lahaan jireen. Hadda laakiin lagu kala tag, ma aqaan waxaad ku bedesheen, maxaad ku bedesheen? M-Pesa meesheeda buuxisay, xogu baa laisku dira, xogu weliimada ahaa waa laisku xawilaa baan u malaynaya, laakiin waxaa idinku daran welimana samayn maysaan, waxna xawili maysaan. Aafadu halkaasay ka timid. Yaa Sheekh Yuusuf, xer ma jirtaa? Annagaa xerade, maxaa jira? Saas rabtaan inaad ku baxsato, waxba kama jiraan, way dhooban yihiin, way dhooban yihiin. Riwaayo kale Bukhaari: fanafraxu min ajlihi, fanafraxu min ajlihi, raashinka yarkay gabadha noo diyaaris maalinka jumcada ah oon higsanaynaanu ku farxi jirray buu saxaabigu. Waa dhooban yihiin dad baahan oo masaakiin oo maalin ay ku soo hirtaan haddaad u samaysaan aad oga ajri uga leedan baa dhooban, laakiin ooma jeedaan. Maxalushaahidku sheekhu ka waa maxay? Waanu salaami jiray kooda yar iyo ka weynba, maamada intay u tagaan bay salaami jireen. Kulligoodna ajnabiyaad bay ka ahaayeen.
Ajaanib bayn, hal ninoo maxramkeeda kuma jiran. Xaafidku siduu caddeey. Qowlu uu yidhi, rawahu Albukhaari, qowlu uu yidhi tukarkiru ay tatxanu, way shidi jirta wey. Can Ummi Haani Faakhita binti Abi Taalib radi Allahu tacaala canha qaala, waxay tidhi: ataytu nabiya, nabigaan u yowma alfatxi, maalinka furashada nabiga u imid, wahuwa yaqtasilu, isagoo qabaysanaya, wa Faatimatu binti Muxamedna, bintu Muxamedna, tasturhu, ay ku asturaysa nabiga, bithawbi, mara ay u dalaalimayso, ay dadka ka xijiraysa iyo qoraxda. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faakhitana markaasi waa yar, Umuhaanina markaa waa naag yar, naag yar weeye. Cali bay xataa kasii yarayd iyo way ka weyneedba waa la sheega. Almuhim, idan nabigay salaantay, salaanta nabiga waa ka qaaday. Waa tuma? Waa heblo. Markay u sheegay kadib haddana nabiga salaantii ka qaaday. Idan nabigoo la salaamay, asagoo dumarkii salaamay waynu soo maray, raggii oo dumarka salaamaya. Marka meeshan Shaaficiye iyo Xanaabilaa ku garlay intii raacday. Wadakarat alxadiid, xadiidkii dheeraa bay sheegtay oo nabigu inuu tukaday 8 ragcadood maalinka oo salaatu shukri ah. Kadibna Cali oy oga dacwootay: "Nabi Allow, niman aan ammaan siiyo guriga kusoo xidhay buu rabaa inuu laayo, Cali iga qabo." Cali oo seef la qamaamahaya. Waa xadiidkii dheeraa oo nabigu ku yidhi: "Waanu magan gelinay cidda aduu magan gelin, maadaa ammaan siiyahaa nimanka ahaa bas, niman reexiidkeeda oo carruurtay dhashay, raggii la dhashay oo dumaashiyaalkeeda yaa ku soo carroy tiri aad magan gelisid." Calina wuxuu ku way go'ayaan gaalada nabiga naftu ganta soo maaha, maanta waa mowdkaa gaardinaya. Intay guri korka ka soo xidhay nabiga ku soo carartay, cid kaloo ka qaban karta ma jire. Marka nabigaa yidhi: "Bannaanka mar gabadha." Xadiidkii weeye, rawaahu Muslim. Can Asmaa binti Yaziid radi Allahu tacaala canha qaala, gabadha haddaynu soo maraynay, Asmaa binti Yaziid ibnu Sakan Alansaariya Alashhaliya weeyaan, ee odhan jiray Nabi Maxamed baa gacanta noo taagay. Qaala, waxay tihi: mara calayna nabi, nabigaana soo maray, fii niswatin, dumar guud annagoo fara badanoo jamaaca ah, wa cusbatu min annisaa'i qucuud, qucuud jamcu qaacid oo inaga soo maray, waxaana loo tadkiiriyey bixasab biictibaari shakhsi aw الnafar. Fasallama calayna, nabigaana salaamay. Riwaayada Tirmidi horaan hormariyey, isku daraysay gacan midaaridda iyo salaanta. Haddana wuxuu soo celiyey riwaayadii Abu Daawuud, baabkan uu soo celiyey ee salaanta basa sheegaysa. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiidun xasanun, wahada lafd Abi Daawuud, waana lafdiga Abu Daawuud, kii Tirmidi hore baan soo sheegay. Wa lafdu Tirmidi wuuna soo celiyey ana Rasul lah sal slam mara, nabigaa soo maray, fi lmasjidi yowman, maalin maalmaha ka mida yuu nabigu masjidka soo maray, wa cusbatun jamac. Cusbadu min xaysu luqa waa 10 baa la sheegaa, 10. Niman waxay dhamee waa 10 ilaa 40 baa cusbada la yidhaahdaa. Cusub baa lagu jamciya ka ghurfatin wa ghuraf oo kale. Wa cusbatun, raxan iyo kooxo, min annisaa'i dumar, qucuudun jamcu qaacidin. Idan waana tadkiirkuna waa bixasabi biictibaari shakhsi aw nafar baa la yidhahda. Faalwaa, nabigu wuxuu midaaray, raaracshay, biyadii, gacantiisii, bitasliimi, salaantii buu ku ishaaray. Wallahu subxana wa tacala aclam.